Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah shirweynaha afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo soo bandhigay xayawaanka loo yaqaano caasha barida oo si jardaraa looga dhoofinayay deegaanada Puntland. Maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan soo dhaweyna u sameeyey dhigiisa Jubbaland.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo.
Deegaanka kale oo caan ku ah kheyraadka beeraha oo horumar dhanka kaabayaasha ah sameeyey. Qodobadaasi oo kuwo kale ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasi oo labadii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Sida warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xayir.
Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Garowe ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana inta shirka socday looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Shirkani markuu soo dhammaaday waxaa warmurtiyeedkii laga soo saaray warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland.
Shirweynaha waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda oo laisku raacay warmurtiyeedka. Kow, in isbeddelka cimiladu uu waxyeello weyn u geystay nolosha dadka, duunyada, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dhismayaasha, duurjoogta, khayraadka badda, agabka kalluumaysiga iyo wax soo saarka beeraha. Labo, in Puntland ay wajahayso xaalad deegaan oo halis ah, taasoo ay sababtay saameynta isbeddelka cimilada, dhirjarista, deegaameysiga cusub ee aan qorshaysnayn, xirmaysiga sharci darrada ah, ugaarsiga iyo ka ganacsiga iyo maareyn la'aanta qashinka. In dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland ay si wada jir ah isaga kaashadaan wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo dhowrista dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta. Afar, in si wada jir ah hay'adaha dowladdu uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta xeerarka ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada si ay wax uga qabato howlaha baaxadda leh ee ku aadan Ee ku aadan dhowrista deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shan, in hoggaanka dhaqanka iyo culummadu ay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ku aadan arrimaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Lix, in hortabin gaar ah la siiyo ilaalinta iyo dhowrista xeebaha iyo kheyraadka badda Puntland. Toddoba, dhisidda iyo howlgelinta ciidanka booliska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Puntland iyo dhaqangelinta nasinta dhuldaaqsimeedka xilli roobaadka. Sideed, hirgelinta shuruucda joojinta deegaamaysiga cusub ee dhuldaaqsimeedka. Sagaal, hirgelinta joojinta isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha iyo qashinka lagu qubayo dhuldaaqsimeedka. 10, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah sida ilayska qoraxda, dabaysha iyo dhuxul dhagaxda iyo dhiirigelinta gaaska cunto karinta LPG gas.
Ugu dambeyntii xiritaanka shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa inuu shirkaani, haddii Ilaahay idmo, soo noqnoqdo, muddooyinka uu isu jirana aan soo gaabino oo xilliyo badan aan waqti wada qaadano hadduu Ilaahay idmo. Hadda wasaaraddu idinkama maqna, waa laga yaabaa inaana mas-uuliyiintu idin iman, laakiinse wasaaraddu inta badan waa ay joogtaa gobollada dalka, waana ay ka shaqaysaa, shaqooyinkooda ku xiran. Connectionka aan wasaaradda ku xiriirsannahayna iyo maamulkii heer degmo ilaa heer gobol, annagu waxaanba jecelnahay ilaa heer tuulo inaan sii soconno, oo xaqiiqdii waaba samaynaa inaan guddi hoosaadyo tuulo aanu samayno si xiriirka wasaaraddu uu u ahaado mid active ah. Waxaasoo dhan waxaan u dan leenahay mas-uuliyaddaas deegaanka inaga saaran inaynu sii laba jibaarno. Runtii wax waa laga qabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay muddo kooban, haddii Ilaahay idmo, inoogu soo dhammaystiranto. Haddii Ilaahay idmo, shirarkeenna iyo inay wada xiriirna ahaano baan sii active garayn doonaa haddii Ilaahay idmo oo sii dedejin doonaa.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Garoonka diyaaradaha ee Jiraan Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland. Sidoo warkan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Faganda Cabdi.
Maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa maamulka kusoo dhaweeyey xiriirka kubadda cagta heer Puntland iyo sidoo kale dhalinyarada ciyaarta kubadda ee ku dhaqan magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland, iyagoo sheegay in aad ugu faraxsan yihiin imaatinka xiriirka heer qaran, sidoo kalena ka sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta sboortiska Puntland.
Maanta soo dhaweyneynaa madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka, la taliyaha arrimaha gobolada, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland, madaxa tartamada xiriir kubadda cagta, madaxa maaliyadda, macalimiinta xeerarka koowaad ee kubadda cagta Puntland iyo akhyaarta kale, ciyaartooyda badan ee halkan jooga. Dhammaan akhyaarta maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya Cabdicali Cali Shiine. Aad iyo aad aan u faraxsannahay isagoo maaragtay in booqashadiisii koowaad uu noogu yimaado halkan. Sharafay noo tahay soo dhaweynta guddoomiye. Waa xilliga qoraxda kulle oowadeed waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda dowladda Puntland, Garowe, oo ka mid ah meesha kubadda cagta aada xukunto ee Soomaaliya.
Kubadda cagta Soomaaliyeed wafti la socda. Waxaan salaamay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheikh, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Maxamed Cali Ciise, gudoomiyaha dhinaca cayaaraha iyo bahda isboortiga iyo macallimiinta kooxaha Horseed baan hadda ii muuqata, iyo injineerka iyo aqoonyahanka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa ama idinka mahadcelin soo dhaweynta aan u samaynayno maanta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa qoraxda jidha. Waxaan hadalka u daynayaa iyo soo dhaweynta gudoomiyaha kubadda cagta ku soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka hana.
Qorax, insha Allahu aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka, la taliyaha arrimaha gobolada iyo wafdiga la socday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maanta caasimadda Puntland ee Garowe, insha Allahu waxaan rajaynaynaa farxad iyo yadiilana waa noo tahay. Bahda kubadda cagta intii caasimadda ku sugnayd ee dhalinyarada qayb ka mid ah, insha Allahu maanta waa nala soo dhoweysay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Farxad bay annagana noo tahay inaanu soo dhoweyno mar walba. Bahda sportsku siyaasad ma leh, wax kale ma leh, qabiil ma leh. Waxaan rajaynaynaa idanka Rabbi guulo waaweyn in Soomaaliya ay gaarto, maadaama doorashana la gelaya. Idanka Rabbi waxaan rajaynaynaa in isbedello waaweyn ay ka dhacaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan ugu mahadsan tahay guddoomiye, kuna soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdulaahi Sheikh, oo goobta ka hadlay ayaa isna aada ugu farxay soo dhoweynta bulshada reer Garowe ay u sameeyeen. Gabagabadii, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in markasta ay ka shaqeyn doonaan horumarinta sboortiska Soomaaliya, heer Puntland iyo heer maamul goboleedba.
Bacdisalaan, runtii waxaan dareemaynaa in xilliga uu aad u kulul yahay, guddoomiyahana kulle uu ka yimi safar uu kusoo galay isaga iyo wafdigiisa. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan si wada jir ah usoo dhaweyno xiriir kubadda cagta Puntland iyo anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda Soomaaliya, in aan maanta guddoomiyaha iyo wafdigiisa halkan kusoo dhaweyno, annagoo markaa dantayada ay tahay in aan u kurgalno sidii habsami u socodsiinta shaqo iyo maadaama ay soo socdaan doorashooyin iyo arrimo noocaas oo kale imaan doona insha Allah, si marka habsamiha howlahaas oo kale loo fududeeyo haddii alidmo. Guddoomiyahana aad baa ugu mahadcelinaa isaga wafdigiisa, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay asagoo guddoomiyaha uu noo yimaado. Keliya wax kale maahan ujeedka in wuxuu u socdaa waa un maaragtay in maaragtay u dhageysto afkaarta iyo guud ahaan Soomaaliya waxyaabaha ka socda ay ka mid tahay horumarinta footballka. Wuxuuna damacsiya insha Allah in meel kastaba uu ka soo qaato fakri talooyin, taasoo u noqon lahayd insha Allah tii uu dalka ku horumarin lahaa haddii Alle. Marka insha Allah waxaan filayaa in Puntland uu kala kulmi doono, sida aan ka ogaa, xiriir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dhalinyaro ahaanba, dad shacab mar kastaba u jajaban in mar kastaba u helan in ay isboortiga kor u qaadaan. Waxaan filaya marka talo fiican iyo aragti fiican insha Allah inuu halka kala noqon doono, asagoo markaa ku hogaamin doono insha Allah dadka Soomaaliyeed guud ahaan qaybihiisa kala duwan, waddo aad iyo aad u qurux badan, kala duwan noocyadii hore aan u arki jirnay oo ahayd aan soo marnay. Insha Allah waxaan ka fili doonaa insha Allah inuu noqdo mahaliyagii isu keeni lahaa ummadda Soomaaliya. Waxaan leenahay qaybtaas iyo wax lamid ah kaalintiisa way ahayd insha Allah. Haddeer waxaa moodaa xitaa bilooyinkii gacanta uu ku soo heshay shaqadan in kaalin wax ku wala uu sameeyey insha Allah. Tii mid kasii duwan ayaa insha Allah ayaan sugaynaa haddii Alla guddoomiye. Dhammaan waxaan mahadcelinayaa dadka qaybihiisa kala duwan ee xiriir kubadda cagta ee Puntland, dadaalka badanna ay sameeyeen, soo joogitaanka ay soo joogeen qoraxaas. Insha Allah waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Soomaaliya, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Puntland, la taliyaha arrimaha gobolada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Xuseen Cabdikariim oo ah kamid wafdigeena dhammaantoon, gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha isboortiga ee gobolka Nugaal, saxaafadda, dhowr wanaagsan. Waxaa aadan u faraxsanaha maanta in halkaan aan u nimaadno inaan ka qayb galno xafladda xiritaanka ee horyaalka Puntland, wada hadallo iyo sidii wax loo horumar lahayna aan madaxda kubadda cagta Puntland kala yeelano. Gudoomiye xogeenku asaga wuxuu kamid yahay martida, kulliga martiyaan nahay. Waxaan marti u nahay ururka kubadda cagta Puntland. Aadaan u faraxsanahay siday noo soo dhaweeyeen. Waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo inaan inta karaamkeena inaan qabanno. Waxaa ogtiin dhowaan Oktoobar waxaan ku guuleysanay 15-keedii ururka koobkii dhalinyarada ee CECAFA. Waxaa kaloo u gudubnay wareegga xiga oo ah inaan dheelno African Algeria dheelno. Waxaan rajeynayaa guulo ka badan iyo qurux ka badan inay timaado. Dhalinyarada waxaan rajeynaynaa in tartamo fara badan loo abuuro. Inta kalena waxaan u dhiganaa haddii la yidhaha habeenka xafladda. Waa mahadsantihiin.
Isla wararka Garowe ayaan ku guda jiraa, daawadayaal. Ee taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay xayawaanka loo yaqaano caashabarida, kuwaasi oo si sharci darraa looga dhoofinayay deegaanada Puntland. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Xayir.
Taliyaha ciidanka qaybta gobolka Nugaal oo goordhoweeta ka hadlay shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in habeennimada xalay ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen shakhsi watay xayawaanka duurjoogta ee loo yaqaano caashabarida, lagana dhoofin rabay garoommada Puntland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qofkaasi uu baxsaday, raadin badan ee ciidanka booliisku ay howlgal ka sameeyeenna goordhoweyto laga helay isagoo ka baxsan raba Puntland kuna sugan garoonka magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qofkani lagu soo celin doono magaalada Garowe loona gacangelin doono laamaha sharciga.
Halkan waxaan ku haynaa geedka loo yaqaan bahalaha yaryar oo loo yaqaan oo Ilaahay deegaanka oo ku qurxiyo ku beeray, caashabarida loo yaqaano. Xalay xilligii dambe ayaa la qabtay. Nin wuxuu sitaa laba jawaan oo waaweyn.
Oo caasha bari ay ka buuxdo. Gaari buu ku wataa. Markii hore sidii loo baarayay ayaa la arkay waxa kan bahali baa soo baxay, wixii baa la fiirshay, waxaa la war waxaan gooyey, wixii baa lagu sii daadegay, mise bahalahaasaa ka buuxa. War waxaan xaga wataa? Maya, hadda waa wataa, meel waa wadaa. Markii hore wuxuu yidhi may ma wato buu yidhi, balaaya wata, garamay wax wato. Aduu gaarigii iyo wixii iyo nimankii waa lasoo xiray. Baaritaanka dheer saaka ilaa gelinka hore waa lagu jiray. Qofkii watay qiraal buu ku noqday, waa la hayaa. Waxaa kasii daran qof kaluu sheegay oo ajnabi ah oo magaalada joogay oo alaabtan loo waday. Markuu ogaaday ugu horreeyay in la qabtay ayuu gaari qabsaday, waa iskaga baxay gobolka. Taliska booliiska iyo annagu ilaa saaka waxaan ka shaqaynayna qofkaa meeshuu maray, meeshuu aaday. Alxamdulilah, haddeer markuu madaarka galay Boosaaso baa gacanta lagu dhigay. Waa la hayaa, insha Allah booliiska gacanta ku haya, waa laga soo waxaa la keeni doonaa Garowe, kiiskiisana waa lagu qaadi doonaa inta uu ka yeelan doono. Waxaan leeyahay bulshadu waxaa la rabaa arrintan iyo waxa la midkaaba inay diyaar u noqdaan oo ilaaliyaan oo la socdaan oo booliiska la soo wadaagaan. Diyaar annagu waxaan unahay habeen iyo maalinba inaan qabanayno wixii dalka dhib ku haya oo dalkeenna nabaad guurinaya. Waxaan leenahay insha Allah kiiskaana markaan dhamaystiro xeeraalintaan ku wareejin doonaa, waa soo gudbin doonaa, wuxuu leeyahay buuna qaadan doonaa, laakiin inay mar walba niyadda ku haynaan aad baa umahadsan.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu warkan Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kulan isbarasho isxog waraysi ah la qaatay xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kulanka ka hadlay ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdigan oo horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Taxiya, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdiga uu hogaamiyahay xubnaha baarlamaanka oo la socda. Waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Baydhabo Janaay, xarunta kumeelgaarka ee aynu hadda fadhinaa. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, Baydhabo kusoo dhowow, xarunta baarlamaanka dowladdii Koonfur Galbeed ku soo dhowow, waa gacmo furan kusoo dhowow. Insha Allahu tacaala imaatinkaaga waa ku faraxsannahay sida aad noo soo booqatay oo wanaagga badan ee quruxda badan yaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad waxaad ku faraxdan aad aragtid insha Allahu tacaala. Soo dhowow baan ku leenahay.
Walaalkeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland, walaalkeena Sheekh Cabdi, inaan maanta halkaa nala joogo ayaa farxad weyn noo ah. Mudane guddoomiye, marka hore soo dhowow, gurigaagu ku soo dhowow, lagaama lahaa, wax badan baa lagu tabaayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay maanta ayaanu inaan isu nimaadno ayaa Ilaahay qadaray. Alxamdu lilaah, soo dhowow, Koonfur Galbeed ku soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow, waddankaaga sharaftan iyo karaamadan leh, hoggaanka fiican leh, madaxweynahayna Allaha daaye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dalkan maanta uu hoggaaminayo ayaad mataqaanaa nasiib wanaag u yeelatay. Waad aragtay waxqabadka annaga iyo meeshaan marayno iyo siday hadda ay mataqaanaa aynu nahay. Dalkiina dadkiina ku soo dhowaada, meel idinku jecel yahay ku soo dhowaada. Annagana farxad iyo reenreen ay noo tahay in maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Jubbaland isbarashada walaaltinimada ah oo mataqaanaa maxay ahayd maanta aan isugu nimid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, soo dhawow. Farxaddaada kuma daalayno, soo dhaweyntaadana kuma daalayno. Insha Allahu tacaala way noo bilaabatay. Anigana xaggaan imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahay noo qadar waa imaan doonaa. Guddoomiyaashaanadana waa imaan doonaan, madaxweynaha inagana waa imaan doonaa. Horeyna waa u tagay baan, horeyna waa u tagay. Insha Allahu tacaala maanta waa soo dhaweynay, isbarasho waaye. Ujeedo kale iyo howlo kale iyo ajanta kale noo yaalla ma jiro.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada.
Ugu dambeyntiina, dadka ku nool deegaanka Karin ee magaalada Boosaaso ayaa sameeyey horumar dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Deegaankan oo caan ku ah beeraha ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga waday wadooyin, sidoo warkan noogu faahfaahinaya waryahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Deegaanka Karin oo ah deegaan caan ku ah beeraha iyo wax soo saarka khudaarta, gaar ahaan timirta, liinta iyo noocyada kala duwan ee miraha, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay sameynaysay horumar ballaaran. Guurtida oo halkan ka dhisan muddooyinkii ay shaqaynayeen waxay qabteen shaqooyin badan oo haatan ka muuqda deegaanka Karin. Shaqooyinka ay golaha guurtidani qabteen waxaa ka mid ah furitaanka wadooyin xirnaa markii hore, dhismaha maamulka deegaanka Karin, dhismaha suuqyo ganacsi oo horumar ballaaran u ah suuqa ganacsi ay ku tiirsan tahay deegaanka Karin oo ah beeraha, xiridda soolaro cadceedda ku shaqeeya oo ay dadka deegaanku ka faa'iidaysteen ayaa sidoo kale ka mid ah waxqabadkooda. Deegaanka Karin ee magaalada Boosaaso waxay leedahay taariikh ballaaran oo dhanka wax soo saarka iyo dhismaheedaba ah.
Aaggan Karin waxa weeye dhulbeereed, wuxuu caan ku yahay beeraha. Waxaan odhan karaa waa hooyadii beeraha Puntland. Hooyooyin badan baa la sheegaa, hooyadii beeraha Puntland inay tahay baan u malaynayaa, sababtoo ah 1900 baa waxa laga guraayey timir laga isticmaalay, laga cunay, iyada ka soo baxday. Waxay caan ku tahay beeraha noocyada kala duwan, siiba timirta, liinta, babayga iyo khudaarta yaryar oo kale. Waxaa jira khayraad kale oo iska dabiici ah oo Ilaahay ku manaystay, oo sida canjeelka, goobka, xijiga noocyadiisa dhowrka nooca, waxyaalahaasoo dhan baa ka soo baxa. Haddaan ku soo noqdo beeraha, waxyaalaha hadda aynu soo marray oo kale, sida babayga oo kaleeto, oo aan odhan karo Karin keliyaba ba hadda Boose maarata ku filan ama uu ka galaa, xoog uga galaa. Babaygaas waa geed iska hawl badan, laakiin waa nafac fiican buu leeyahay. Degaankana degaankiisii weeye, uu maar si fiican ula qabsaday oo ka bixi karo, si fiican uga bixi karo. Waxaa laga yaabaa ilaa aduu 3000, 3500 oo geedoo timir ah baa deegaanka inta ah ku yaal. Waxaan ku rajo weynay ilaa 20,000 inaan gaarsiino. 20,000 hadday gaadhona, Soomaaliya o dhan waa ka qabeelayso, waa ku fillaan karaa. Xoogaa caqabada waa jiraan oo sida biyaha dhinaca waraabka oo kaleeto. Shidaalkii waa kacay, waa ogtihiin. Fuusadii 220, 210 bay maraysaa. Marka ninka beeraleyda ahina waqti walba xuma soo go'aano, ma daberi karo.
Sidoo kale waa kan Siciid Cali Indhacaad oo ah guddoomiyaha deegaanka Karin, kaasoo sharaxaya halka ay ka yimaadeen dhaqaalaha lagu sameeyey horumarkan.
Halkani waa Karin, deegaanka Karin. Waxaanu booqannay oo hadda dhex joognaa dhismayaashii cusbaa oo ay ka hirgeliyeen jaaliyadaha iyo guddiga reerka oo maamulayay guurtida, golaha guurtida reerka. Dhismayaashii waa ujeedaan, waxay ka kooban yihiin qaybo badan. Marka ugu horreysa wareejinta deerka lasoo wareejiyey, qolalkan aad ujeedaan dhammaantood oo la dayactiray oo la hagaajiyey oo badankood dhismo u badnaa, ruufkii oo la saaray, gudihii oo laga jarjaray, la qurxiyey, xafiisyadii oo la diyaariyey, dhinacan oo iyagana iskuulka iyo qaybta ahayd oo lagu soo daray waxyaaba badan iyo hagaajinta dhulka. Qaybtan waxay ka qabteen waxqabad aad u wanaagsan oo u diyaarsan in lagu shaqeeyo. Waxaa jira qaybta laamiga, meelihii ganacsiga oo daladaha waaweynaa hangarada ahaa oo la galayay oo wax lagu iibinayay ganacsiga ahaa, dhul la dhagax dhigay, boorar la sameeyey. Intaba waxaa weeye waxaa dhisay oo howlgalkeeda lahaa golaha guurtida reerka iyo ganacsatada deegaanka, dhallinyarada, haweenka. Cid kasta waxay kaga qayb qaadatay contributionkeeda iyo magaranaysaa wixii awood u lahayd. Haddana wax alla wixii wax laga qabanayo dee waa deegaankiiyo diyaar bay u yihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.